More my life. أنا أحبك يا حبيبي ما تفنى من.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed ilhaantii meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Haddii aad ku cusubtihiin YouTube-ka, waxaan ka codsanaynaa kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalka laftiisana aad like garaysaan oo aad share garaysaan oo la wadaagtaa asxaabtiina. Sidoo kale aad muuqaalka dhammaan gaadhsiisaan asxaabihiina iyo dadka idinku xidhan ee idinku xeeray. Soo ma qof kastaba asxaab waa leeyihin. Okay, ka qayb qaada muuqaalka inay dad badan daawadaan oo dee activity badan like-na waa inaad dhiig kaga keentaa, sidaan lagu wadan dhiig cas kaga keena. Soo maydaan fahmin? Okay, sidaad muuqaalka ciwaanka hore iyo sawirka xagga hore yaalaad kusoo aragteen, waxa weeyaan waxaan rabaa inaan ka wada hadalno fanaanad caan ku noqotay 3 cisho gudahood oo ku dhowaad 5 sano ka hor hees ay qaaday xagga dambe ka qaraxday. Heestaasi waxaa qaaday naag magaceeda la yidhahdo Nimco Happy. Runtii heestaasi ereyadeeda waxaa ka mid ahaa "أنا love you more than my love, أنا حبك يا حبيبي makube." Adu heesa badan oo waxay luuqado badan oo isku jira saan garanaya, Carabi, Soomaali iyo Sawaaxili, saddexdaasaan ka garanaya. Saddexdaana weli waa laga sheegay Sawaaxili de English waa garanaya, Carabina waa garanaya, Soomaalina waa taanu dhashay. Soomaali afartaasumaan ka garanaya. Soo meedaa fahmin? Heestaasi baraha bulshada aad bay u qabsatay, masraxyo aad u waaweyn oo Maraykanka ka mid ah oo gobollo ay dadka caddaanka degaan ayaa laga daaray heestaas. Inantan 3 cisho gudahood ayaa waxay ku heshay verified TikTok in la siiyo iyo sidoo kale verified Instagram in la siiyo. Sidoo kale dadka qaar baa waxay sheegayay oo lahaa waa la dhoofiyey oo waa la kaxeeyey. Taana bal information baa inooga hayaa, macluumaad aada u badan baan runtii inooga hayaa. Soo dhawaada asxaabi. Marka koowaad waxaanu ku wada horeynaynaa inaynu bal isdaba taagno heesta iyo qaabka ay ku qaraxday. Runtii heestan sababteeda waxaa lahaa Ilaahay kasokow inay dad badan dhegaystaan dhalinyar TikToka isticmaasho oo Soomaaliya, rag iyo dumarba iskugu jira, kuwaasi oo heestooda intay soo qaadeen isdul saaray, kadibna jilay, kadibna dad cadaana, Carab, American, dad badan, Suudaniyiin, Sawaaxiliin, dad ciidaya camaarkaa ka badan ayaa heestan markaasi dhigiid ku sameeyo, isa soo dul saaray. Dadka ugu caansan ee kamid ah heestaasi isa soo saaray waxaa kamid ahaa Cardi B oo aad wada taqaanaan, oo ah fanaanad aad iyo aad caan u ah. Waxaanay qaaday, baan filayaa, fanaanadii ugu yacni codka macaaneed 2020, may 2020gii hayan, 2020gii ayay qaaday markii ugu dambeysay. 2021 inkastoo imika gabagabadiisii ku jirno aan la bixin, laakiin markii hore waxay qaaday 2022 ayaa waxay ka qaaday fanaaniin aad iyo aad u tiro badan oo Chris Brown ka mid yihiin, Nicki Minaj, Justin Bieber, DJ Khaled, dadkaasay kula tartamayay, iyadaana qaaday. Soomaal garan gabadhaasi darteed ayaa waxaa lagu siiyey verified in la siiyo oo shirkadda Instagram ay aqoonsato Nimco Happy oo iyadoo aan followers badan haysan calaamada verified ee tick-ta bluega ah in la siiyo. Sidoo kale barta TikTok oo dad aad iyo aad u tiro badan oo ku dhowaad boqolaal Soomaaliya oo in badan isticmaalaya, followers badan haysta, ayaa waxay intaasoo dhan u ordayeen inay qaataan calaamada verified. Kuwaasna way waayeen, laakiin iyada muddo 2 cisho gudahooda waxay YouTube-keeda ama TikTokeeda ku jira afar muuqaal, shan muuqaal waxaan gaadhay ayaa ku jira. Calaamadii verifiedna waa la siiyey. 100,000, 100,000 oo followersna waxaa ugu harsanaa xalay tole markaan arkayay 6,000 baa ugu harsanaa. 94,000 oo qof baa follow siiyey. Love-teedu ama like-teedu 700,000 bay gaadhaysay. Adi markaasi heestaasi hadalhayn badan bay baraha bulshada ka dhalisay. Masraxyada ugu waaweyn Americana waa laga daaray, showyo aada u qiimo badan baa lagu qabtay. Dadka qaar baa waxay lahaayeen waa la kaxeeyey oo waxaa kaxaysay Cardi B. Horta arrinkaasi run iyo been wuxuu yahay Allahu aclam, laakiinse dabcan maadaama qofku uu qof celebrity oo caan ah uu u noqday, ay dad badan ku xidhan yihiin, runtii heesteeda iyo iyadana runtii heesteeday dadku yaqaanaan. Heestan 2000 waxaan filayaa, haddii aanan khaldanayn, 16-ka, 17-kii ilaa 18-kii, may 16-kii, 17-kii ayaa RTN TV waraysi waxa ka qabatay gabadha la yidhaahda magaceeda England Show. Kadibna Nairobi bay lagu qabtay yani waraysigaasi. Heestaasi halkaasi ayay ka qaaday. Heestaasi sidaas umay caan bixin. Kabacdi maalin dhaweyd hore sanad guuro ciidan iyo waxbay haddana heesta ka qaaday. Heestu markaasi qaraxday. Taas micnaheedu waxa weeyaan saameynta baraha bulshadu ay ku leedahay Yacni heesuhu inay qarxaan. Waxaad arkaysaa hees aanay qofkii qaaday aan la garanayn, magaciisa aan la garanayn, heesta erayadeeda ciddii samaysay aan la garanayn, laakiin heestu keliyaata la garanayo. Soo maydaan garan? Heese fara badan baa ka mid ah. Waxaana de yacni horumar badan aynu ka gaarnay dhanka teknolojiyadda, haddii ay noqoto TikTok, haddii ay noqoto Instagram, haddii ay noqoto Facebook. Meelaha ugu badan imika waxa lagu gudbiyo waxaa ka mid ah saddexdaas. Ha ugu caansanaadaan Facebook iyo runtii TikTok. Instagramna runtii dad gaara isticmaala oo dadka runtii modeliska iyo waxyaala noocaasiya ku shaqa leh ayaa isticmaala. Anyway, walaasha Nimca waxaa leeyahay, koley aad baan ugu faraxsanahay inay heestaadu waxaasoo taageera ay yeelato, waxaasoo dad ay kusoo jeedo. Heestan waxay qayb ka noqotay xitaa inay Soomaalidii dad badan ay barto. Dad badan baa markaad yacni Yurubaha iyo dhankaad waraysi la yeelato, xifaan dad soo wada xidhiidhaan, waxay ku odhanayaan, isku tiraahdo "Soomaalida ma taqaanaa?" Waxay ku odhanayaan "Maya, Soomaali ma aqaano, xagee ku taala?" Wax noocaasiya. Haddaba heestii baa waxay noqotay inay dadkii oo dhan practice gareeyaan, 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 ereyadii Soomaaligihii ay ku heesaan. Oo tusaale ahaan heesta "Ana xubuk ya xabiib maku beenaa may bisaana waa ujeedada caashiqa", intaasoo kale heesta waa Soomaali. Markaas dad badan baa aad u isticmaalay. Aad baan ugu faraxsanahay. Nimco Happyna waxaa leenahay keep going walaalo. Haddii aad Europe tagto iyo haddii aad America lagu qaaday, labadaba waad u qalantaa. Waxaad fanaaniin Soomaaliyeed keligaa maa, fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhana inay markaasi yacni dadaalaan si ay dad badan u aqoonsadaan heesahoogana ay yacni heestan waxa qayb ay ka noqotay inay dad badan isticmaalaan. Dadku ma fahansana, lahjad luuqado badan baa ku jira, saas waa xil Carabi iyo English oo kale. Taa micnaheedu qofkii Carabi ahaa inta Carabigii buu qabanayaa, kii Ingiriiska yaqaana inta Ingiriisku garanaya, kii Sawaaxiliga yaqaana inta Sawaaxiligu qabanaya. Taas micnaheedu wuxuu noqonayaa in heestii dad badan ay markaasi taageeraan, qof kastaana doorka ku leeyahay ku jira markaas. Taasaa micnaheeda ka mid ah. Laakiin haddii Soomaali tusaale ahaan dadkii horooga dhan, fanaaniintii hore, Magool, waxay fanaaniintii ay xitaa Suudaaniyiinta aada u jeclayd, waxay noqotay fanaanad ay Soomaalidu jacaylka ay u qaban ay ka badan tahay jacaylkii Suudaan ay u qabtay, waayo dhowr jeer bay dalbatay sida taariikhda aan ku hayo. Magool, Allah raxma raxma, Ilahay qabriga ha Nuure, marka way nagu hooseysaa. Markaas waxay ku jeclaadeen xitaa sometimes waxay kusoo dari jirtay laxano Suudaanida ay heesiisa kusoo dari jirtay. Heeso badan ay leedahayba waxay hayeen inay laxanka kasoo drive garaysay Suudaan, heese Suudaaniya. Marka heesaha in la ballaadhiyo oo baalaha la geeyo aad bay muhiim tahay. Aad baad mahadsantiin. Ma jecla muuqaalkaygana ku dheeraado. Halkaan mar haddaa soo garan, waxaan ka codsanayaa inaad kanaalka subscribe aad noo saartaan, muuqaalka laftiisa aad la garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka xuna ku kulno iyo walaalka Wardi aadamada leh, war Soomaaliya ha israacdee.